Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, insha Allah maanta waxaan ka sheekeynaynaa qisa dhex martay bayna Sufyaan bin Saciid Athawri wa bayna Abi Jacfar Almansuur. Abi Jacfar Almansuur wuxuu ahaa khaliifa in ummadda muslimiinta xilli xukumi jiray adowla Al-Cabbaasiya. Sufyaan Athawri waa nin caalima ayuu ahaa. Sufyaan Athawri xilligiisu wuxuu dhashay 97-dii taariikhda hijriga, wuxuuna dhintay kun, waxaan ujeedaa 161-dii taariikhda hijriga. Abu Jacfar Almansuur baa wuxuu yidhi markuu khilaafada loo dhiibay, iisoo raadiya nin usuubada inaan ka dhiga qaadi oo sheekha oo dabcan hawshaa qaban kara. Waxaa la yidhi ninkaas waxaa u qalma jagada nin la yidhaahdo Sufyaan bin Saciid Athawri, ninkaasaa hawsha qaban kara, igu yeedha buuri. Markii loogu yeeray buu hawshii u bandhigay. Sufyaan uhi shaqadaa qabo, wuu ka diiday, wuu ku celiyey, wuu ka diiday, hau ku celceliyey. Markuu ka diiday ayaa Abu Jacfar Almansuur baa wuxuu yidhi, haddaba haddaad diiddo ama waad qaban ama waan ku dilaynaa. Wuxuu yidhi waxaad rabta samee. Waa yahay buu yidhi, igu yeera buu yidhi wax la yidhahdo annitac wasayf. Nitac waxa weeye waa maqaar loo dhigo qofka la dilaayo si aan dhiigga iyo qashinka iyo uuska iyo waxa ka baxay uusan dhulka u gaadhin ayaa loo dhigi jiray. Ii keena buu yidhi, seeftiina ii keena. Seeftii baa loo keenay iyo maqaarkii qofka loo dhigi jiray. Markuu arkay inay hawshu dhab tahay ayuu yidhi, yaa amiir, iga warsug aan dharkii qaadinimada soo xidho, waana kuu imaan doonaa berri insha Allahu tacaala. Waa yahay buuhi, berri isu keenkeen. Habeenkiibuu buraashadiisa biyeystay ee faraskiisiina qaatay oo ku dhacay mataacdiisii. Kadibna ee ehel iyo zawji iyo carruur iyo xaasna ma lahayn, waa ka dhaqaajiyey. Magaalada Kuufa wuu ka baxay isagoo u cararay dhankaa iyo Yaman ayuu aaday. Subaxii dambuu raadiyey, war away ninkii? Waxaa la yidhi ninkii waa ku khilaafay waana kaa cararay. Abu Jacfar Almansuur wuu xanaaqay, aad buu arrintii uga xumaaday. Wuxuuna yidhi Sufyaan, man jaa'anaa bisufyaan Athawri xayan aw maytan falow kada wa kada jaa-isa ayuu bixiyey abaalmar. Wuxuu yidhi ninka Sufyaan Athawri noo keena, ii keena isagoo ama nool ama isagoo dhintay, abaalmarkaasuu leeyahay. Sufyaan wuxuu aaday dhulka Yamaneed, halkaasuu iska aaday ee waxna gacan kuma haynin. Halkaas markuu dhexda sii maraayo maalmo ayuu ka shaqaystay, meel beer ah ayuu ka shaqeeyey. Ninkii beerta iska lahaa baa u yeeray, wuxuu yidhi min ayna anta yaa ghulaam, xaggeed ka timid? Wuxuu yidhi Kuufaan ka imid, magaalada Kuufa waa dalka Ciraaq. Wuxuu yidhi rutabka, rutabku waxaa weeye timirta marka hore ay soo bislaanayso, rutabka ee Kuufa ka baxa iyo kaan anagu haysana keebaa macaan? Wuxuu yidhi kaad idinku haysataan weli ma aanan dhadhaminin. Wuxuu yidhi beertaabaad la joogtaaye maxaad u dhadhamin weyday? Wuxuu yidhi ma aadan ii idmin oo iima ogolaanin inaan dhadhamiyo, mana aanan diyaar uma ihi calooshayda wax xaaraan ah inaan geliyo oon cunana diyaar uma ihi. Wuxuu yidhi ninkii wuu ka shakiyey tilmaamihiisii. Sufyaan Athawri buu soo magac qaaday oo hadalkiisa soo qaaday, kadibna wuu shakiyey ee wuxuu u yeedhay nin kaloo isaga saaxiibkii ah. Wuxuu yidhi nin noocaasa baan arkay oon beerta la joogay maalmo dhan oon weli laakiin midhaheedaba aan dhadhamininba. Wuxuu yidhi nin bal ii tilmaam. Wuxuu yidhi tilmaantiisu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuxuu yidhi ninkaasi waa Sufyaan Athawri, niyow ina cararsii aynu soo qabanno si aynu abaalmarka boqorku bixinaayo aynu inagu maanta ugu guulaysanay. Waa la soo cararay, laakiin Sufyaan nin caaqila buu ahaa, marba haddii magaciisa lasoo qaaday waa ka dhex baxay oo meeshii haddana wuu ka cararay. Yeman buu aaday. Yeman markii uu tegay buu isagana haddana shaqo kala bilaabay, ilaan ma haysto wuxuu ku noolaado. Shaqadii markuu bilowday baa waxaa lagu tuhmaystay oo loo maleeyo o layihi ninkani waxbuu xaday. Waa tuhma la dul saaray baa la yidhi waxbuu xaday. Ma xadin buu yidhi. Ninkii boqorka ahaa ee magaalada loo keenay oo la yidhi boqorow ninkani waxbuu xaday, wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi nin magacaa? Wuxuu yidhi Cabdullaahi baa la yidhaha magacayga. Wuxuu yidhi ilaahay baan kugu dhaariyey, dhammaanteen Cabdullaahi baa layna wada dhahaaye magacaaga ii sheeg. Wuxuu yidhi Sufyaan baa la yidhahdaa. Haye waaye Sufyaan ibnu man baa aabbaha ii sheeg. Wuxuu yidhi Sufyaan binu Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Allaan kugu dhaariyey, kulligeenba Cabdullaahi waan wada nahaye, Sufyaan aabbahana si saxa iigu sheeg. Wuxuu yidhi mar haddaad igu dhaarisay, Sufyaan binu Saciid Athawri ayaa la yidhaahdaa. Yaab, ma Sufyaan binu Cabdullaahi Thawri baa tahay buu yidhi. Haa.
Ma ninkii Abajacfar Almansuur ka soo cararay baa tahay? Haa. Ma ninkii uu qadaha iyo xukunka u dhiibi rabay qaadinimada baa tahay? Haa. Ma ninka abaalmarka weyn uu madaxiisa saaray baa tahay? Haa. Wuxuu yidhi, nin yahow, iska joog halkan, meeshaad rabtana waad aadi kartaa. Fa wallaahi low kunta mukhtabi'an taxta qadamaya maa rafactuha. Xitaa haddaad lugahayga hoostooda ku dhuumato, wallaahi baanan ku tusaynin cidna, sidaad rabto u joogo u noolow. Abu Jacfar Almansuur wuxuu maqlay ninkii inuu maaragtay halkaa joogo, kadibna wuu ka dhaqaajiyey oo wuxuu aaday Maka ayuu iska aaday. Ee ninkii la yidhaha Sufyaan binu Saciid Athawri baa magaalada Maka ayuu aaday, halkaasuuna cilmiga u fadhiistay. Halkaasay yuu maqlay Abu Jacfar inuu Maka joogo. Ciidamadiisii buu soo diray. Wuxuu yidhi, Sufyaan qabta oo Kacbada albaabkeeda xaramka, albaabada masaajidka halkaa iigu xidha, isagoo xiran aan u imaado, aniga ayaana gowrici doono oo dili doono si aan cadhadu ay iiga baxdee halkaa iigu sii haya. Ciidankiisii buu soo diray. Ciidankii hadday dhex yimaadeen Sufyaan oo xalqadii ee culimada fadhiya, oo culimmadu dhinac walba ay ka fadhiyaan, awo Sufyaan ay leeyihiin, culimadii way garteen ninkan in lasoo raadiyey. Waxay dhaheen, niyahow, yaana lagu kaa agdilin Sufyaanow. Markuu warkii maqlay Sufyaan waa istaagay, Kacbada ayuu xaggeeda u dhaqaaqay, gacmaha ayuuna kor u qaaday. Wuxuu yidhi, allaahumma aqsamtu calayka an laa yadkhulahaa Abu Jacfar. Allow, waxaan ku dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa inuusan soo gelin Abu Jacfar Kacbadan, inuusan soo gelin, inuusan soo gelin, an laa yadkhula Maka, inuusan magaalada Maka soo gelin baan ku dhaartay buuhi. Marka Ilaahayna dadkiisa waxaa jira dad low aqsama cala Allaahi la abarahu, dad hadday Ilaahay ku dhaartan Ilaahayna u baarinimo samaynayo oo u fulinayo ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi saddex jeer buu ku celiyay Sufyaan ducadaas iyo dhaartaa. Abu Jacfar waa soo dhaqaajiyey. Magaalada Maka markuu ku soo dhowaaday baa Rabbi subxaanahu wa tacaala malakulmowdkii usoo diray, wuxuuna ku dhintay daafaha magaalada Maka isaga oo meyd abaana la keenay jirkiisii Maka, xaramka ayaana lagula tukaday, halkaasaana la soo geliyey. Haddaba ayuhal axiba, taana waxaa kaga soo bixi dadka madluumiinta ee la dulminayo, sidii rasuulkuba uu yidhi, ducadoodu waa mustajaabo. Ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax xaajib ah kamaloo ka celinaya ee dulmiga ha la iska ilaaliyo, ha la iska badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.